Isku soo noqda wacana khayaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha Sheriff iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee cadcadka ee Real Madrid oo caawa xasuuqaysa kooxda Sheriff xilli ay ka aarsanayso guul daradii Santiago Bernabeu. Caawa waxay ku xasuuqayaan gegadooda kooxda Sheriff. Real Madrid ayaana 2 gool iyo waxba sii marinaysa kooxda kubadda cagta ee Sheriff oo gurigooda joogta. Sheriff gurigeeda ayay joogtaa, laba goolna waa lagu leeyahay. Toni Kroos iyo xidiga David Alaba ayaana goolasha ka dhaliyeen, xilli Alaba oo kubad free kick caqiibad leh oo ka dhaliyey kooxda Sheriff. Real laba gool ayay qaybtii hore ku marsiinayaan kooxda Sheriff. Toni Kroos ayaa kubad banaanka uu ka tuuray shabaqa duldhigay, xilli goal line technology oo kubadda goolka uu saxay. Alabana free kick wax kala ah ayuu shabaqa duldhigay. David iyo Toni ayaa Real labada gool u dhaliyey, wayna ku raaxaysanayaan qaybtii hore. Kaambiyadii koowaadna sidaa ayay kusoo gabagabowday. Madrid caawa way raaxaysanayaan, Toni iyo David ayaana goolasha u dhaliyeen. Madrid gruubka kaalinka koowaad ayay sidaan uga hogaaminayaanoo 12 dhibcood ayay tegayaan. Sheriffna sidaan ayay tartanka bye bye ku dhahayaan hadday wax ku dhamaadaan. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalkale subscribe noo saar.